Su-aalaha marka waxaa ka mid ah asxaabta i weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxaa waaye: ma bannaan tahay in markaas la maalgashto Expert Asset? Okay, haddii aan markaas aniga jawaabta markaas is leeyahay ugu macquulsan as aqoon ahaan iyo inta aad ka fahansantahay Expert Asset waa la maalgashan karaa. Sababtu waxay tahay, kambanigan wuxuu kuu sheegaa maalgashankaas samaysanayso. Waxyaabaha la fiiriyo waxaa kamid ah shareeca, ama qofku uu fiirinayo shareeca ahaan ama diin ahaan, maadaama Soomaalinaani waxaa fiirinaysaa oo keliya kambanigan waxa markaas la maalgashanayo inaad taqaano wax ay yihiin. Tusaale, kambanigan wuxuu ku leeyahay: aniga waxaa iga iibsanaysaa educational package, xirmaa iga iibsanaysaa. Xirmadaas aa iga iibsatana waxaan kugu siinayaa aqoon. Aqoontaas inta aad baranaysana waxaan kugu siinaa 1% aan kugu siinaa educational packagekaas aa iga iibsatay. Midda xigta waxay tahayne, profitkan faa'iidada meesha laga soo saarana waxay tahay lacagahan loo yaqaano forexiska kala joogo kale, USD dollarka oo kale, euro iyo kuwaas laga soo saaraa. Cryptocurrency marka la joogno, Bitcoin, Ethereum iyo Litecoin oo kasoo saaraa. Iyo sidoo kale mining ayaga kambaniga uu sameeyo, oo qayb kale oo kambaniga mining uu sameeyo oo profit uu kusoo saaro. Waxaa kaloo jira qayb kale kambaniga uu leeyahay oo loo yaqaan arbitrage oo kale, coin markaas kambaniga uu leeyahay loo yaqaan Expert Asset. Wuxuu kaloo leeyahay exchange ugu waaweyn oo cryptocurrency laga iibsado. Ilaa iyo lix ayuu leeyahay kambaniga uu faa'iido uu kusoo saaro. Waa sababta markaas aniga hadda ugu join gareeyay. Sababtaasaa marka keenaysa in kambaniga for long term uu jiro. Kambanigan waxaa iska register gareeyay 2017-da bisha August. Ilaa up to now waxa waaye daily 1% ayuu siiyaa. Ka dakhli fiicanna waa ka sameeyey asxaabta. Marka waxa waaye intaas ay isleeyahay su-aashaas aa ugu jawaabtay. Qaybta xigta waxay tahay su-aasha labaad oo qof kale isoo weydiiyay asxaabta ka mid ah: maalintii meeqaa laga helaa Expert Asset? Maalintii waxaa laga helaa Expert Asset 1% lacagta markaas aa dhigato. Marmar waxaa jirto suuqa uu iska xun yahay, waxaa ka helaysaa 0.8, 0.5, laakiin meesha ugu sarreeya company laga hela waxaa waaye hadduu suuqu fiican yahay 1% waaye, maadaama waxay isbedbedelayaan marketka kala joogo. Companyga marka waxaa waaye wuxuu ku siinaya 0.5 mar, mar wuxuu ku siinaya 0.8. Meesha ugu sarreysa companyga uu kusii karana waxaa waaye 1% waaye. Okay, su-aashaas waxaa la rajeynaya inaa fahanteen. Waxay ku xiran tahay marka maalgashiga aad maalgashanayso. Su-aasha kale xigta waxaa waaye: meeqaa ugu fiican oo la maalgashan karo? Waxaa ugu fiican $1000 inaad markaas ku maalgashato, ama haddii kale $300. Waa meelaha ugu fiican, ama $500, that's exactly aa ugu fiican markaas inaad maalgashato. Su-aalaha kale marka intaana gudan gelin ka hor, asxaabta oo channelka ku xiran, hal midaa jiro makala joogo online-ka ama investment makala joogo. Sidoo kale cryptocurrency-gana aad u fiican inaad fiiriso. Only invest, maalgasho lacag markaas aa kaliya hala soo aadin online-ka lacag adiga aa ka maarmin oo daily life-ka aa ka mid noloshaada caadiga ah aa isticmaasha aan ka maarmin hala soo aadin. Lacag ka maarmato la soo aad. Okay, su-aasha xigta waxaa waaye: contractiga imise soconaa? Contractiga wuxuu soconaa, su-aasha contractiga waa 4 bilood waaye. Su-aasha xigta waxaa waaye: contractiga hadduu dhamaado marka mar labaad waa maalgashan kartaa, ama contractiga inuu kuu sii socdana mid kale sii iibsan kartaa, waayo kulama aad package cusub aa iibsato, educational packageka aa iibsato oo as investment u taagan, waa kan cusub faa'iidadiisa helaysaa. Tusaale, $500 waxaa laga siinaya $5, 100 kale ku darsatay, boqolkaas kale waa lagu siinaya 1% aa ka helaysaa. 1% oo dhinacana $1 aa ka helaysa, shantaada boqol oo dollar oo $5 ka helaysa, $6 oo ku noqonay. Su-aasha xigta shanaad ah: ma sharciyeysan yahay kambaniga Expert Asset? Haa, wuu sharciyeysan yahay. Wuxuu ku sharciyeysan yahay kambanigan waxaa laga leeyahay Yurub, khaasatan waxa xaruntiisu waxay ku taalaa Poland. Xarun kale wuxuu ku leeyahay oo main office-ka ah UK ku leeyahay. Sidoo kale waxaa waaye kambaniga ninka iska leh waxaa 12 sano khibrad wuxuu leeyahay trading forex-ka iyo khibrad uu leeyahay, iyo sidoo kale cryptocurrency-ga oo khibrad uu leeyahay. Waxaa kaloo uu kambanigan ku registraysan yahay Profile Cofeta, waa midka ugu weyn oo legal office-ka Poland oo sharciyada oo si fiican rule and regulation ugu leeyahay. Su-aasha jawaabteeda ina aad iyo aad u fahanteen arjana.
Sidoo kale waxa waaye, haddii aad u baahan tahay documentation, waxa waaye qeyb markaas uu leeyahay jiro oo aad kala soo degi karto kale, wixii rule iyo regulation ah. Qaybta marketing oo kale jiro waa ku dhufanaysaa. Dhammaan marka wixii documenti la xiriira Expert Asset qaybta ayaana ka arki doontaa oo dhammaan all, xitaa presentationka marka waa ka heleysaa iyo legal office-yada iyo wax badan markaas la xiriira. Waxaan usoo noqona marka qaybta dashboardkeyga, su-aalahana aan sii socdo. Su-aasha xigta waxa waaye lixaad: meeqaa la bixi karaa Expert Asset? Expert Asset, su-aasha jawaabteeda waxa waaye, waxaa la bixi kartaa walaal $55 waa ugu yar, ka badan waa la bixi kartaa. Okay, su-aasha toddobaad: dollarka ma aqbalaan mise Bitcoin ay Expert Asset aqbashaa? Expert Asset waxay aqbalaan Bitcoin ama sidoo kale Litecoin, labadaas ay aqbalaan markaa investment sameynayso. Lacagta aa helaysana dollar waaye, laakiin maalgashiga wuxuu yahay Bitcoin ama Ethereum. Markaa la bixaysana waxa way lamid tahay Bitcoin ama Ethereum waa kula bixi kartaa. Haddii markaas aa u baahan tahay in lagu sarrifo exchange, waa helaysaa. Soomaaliya way jiraan kuwa qaar oo qaabilsan oo kuu fududeyn karo, ama sidoo kale anaga la soo xiriiri kartaa. Labada dhinacba anaga ka xalin doono. Su-aasha xigta waxa waaye sideedaad: dakhliga keliya educationalka la iibsanayo maa laga helaa? Yes, video marka la joogo hadda aan ugu hadlayo bis si aan ugu jahwareerin, dakhliga keliya waxaa laga helaa banner planka hadda aan soo sharxi jiraa loo yaqaano qaybtan oo ah affiliate marketing. Marka video mar rabo inaan ugu hadlo, marka dabcan way leedahay meesha ugu fiican oo qofka asigoona nothing wax qabanin, team dhisin, shaqo kale uu qabanin, keliya educational packagekaas iibsada ayuu lacag ka samayn karaa. Okay, laakiin lacagta ka sameynaysa waxa waaye, waxaa ugu fiican $1000 markaa dhigta lacag fiican ka samayn kartaa Expert Asset, $300, $500 sidoo kale like that, laakiin $100 ma u malaynayo saas ma u fiicno. Okay, laakiin inkastoo aad ka sameynaysa. Su-aasha xigta waxa waaye sagaalaad: imisaa la sugayaa lacagta Expert Asset ama contractiga imise socona? Contractiga wuxuu soconaa oo ku soconaa 120 maalmood, bil ahaan waa 4 bilood. Contractiga kadib wuu dhamaanaa, waxaa helaysaa marka raasumaalkaaga iyo profitka labadaba waa helaysaa markii 120-ka maalmood uu ku dhamaado. Haddana mar labaad waxa waa maalgashan kartaa, haddaa rabtana waa la bixi kartaa, choice-kaada iska leh. Su-aasha ugu dambeysa waxa waaye: ma leedahay meel lagala soo xiriiro? Haa, waa leeyahay. Waxay igala soo xiriiri kartaa Facebookgeyga. Waxaa ugu talagalay cryptocurrency-ga dadka daneynayaan iyo investmentiga, Max Efojer. Haddii aa u baahan tahay si friendsna, midka kale igala soo xiriir, Max Efojer, oo kaas ugu talagalay asxaabtii friendiska, laakiin cryptocurrency uguma hadlo. Sidoo kale waxa waaye Instagram-ka toos igala soo xiriir, wixii cryptocurrency toos aan u dhigo. Waxa waaye kaasna waxa waaye Maax Efo. Guys, bye bye.